أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة، أهل السنة والجماعة dadka la yidhaah ama lagu magacaabo, hada kani bayaanuhum waa Ahlu Sunna Waljamaaca bayaankooda. Musanifku marka uu noo soo sheegay ama noo soo tilmaamay imaamu ahli sunna waljamaaca manhajkiisa caqadiga, adwaartii ragga qaar ay ku dacwiyeen, taariikh ahaan iyo cilmi ahaanba uu naga soo shaafiyey, kadibna uu sheegay aimada ajilada qeybo ka mid a hadal laga soo xigtay ama arrin loo nisbeeyey oo iyaguna inay ka laabteen manhajka inaanay sal iyo raad lahayn, ayana uu soo bayaaniyey. Halkan ayuu rabaa inuu nagu baro ama noo sheego magaca Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdo, mustalaxa culamaa ulislaam agtooda uu ku leeyahay, xeer hoosaadka culimada magaca uga degsan iyo dadka iskale, xikmada uu u dooray kitaabka khilaafkiisa magac uga dhigana markaas waan dareemi doonaa. Ahlu Sunna Alashaacira wey, Ahlu Sunna Alashaacira. Ahlusunnati waljamaacati mustalaxun waa mustalax, manaa waa lafdii lagu heshiiyey oo dahara soo daahiroo soo muuqday, lidalaalati tusi daraaddeeda usoo muuqday, calaa man la tusiyo ruux dushiisa, mankaasoo kaana ahaaday calaa manhaji salafi saalixi, salafkii qumanaa marinkooda korkiisa ahaaday, oo min atamasuki manhajkaasi ku fara adeygid ah, qabsi bilqur'aani qur-aanka la dhuuqsado lagu fara adeygo, wa sunnati sunnada la qabsado, wal aathaari raadadkii la qabsado, almarwiyati la wariyey, can rasuulillaahi laga wariyey sala allahu wasalam calayhi wa can asxaabihi laga wariyey ridwaan ullaahi tacaala calayhim, liyatamayaza si uu uga soocmo qofku can madaahibi almubtadicati, mubtadicada madaahibtooda si uu uga soocmo, iyo wa ahli lahwaa. Magaca Ahlusunna Waljamaaca waa magac caalamka kusoo biiray xilli xilliyada ka mid ah, wuxuuna markaa magacaa u sugnaaday qofka marinkii salafu saalix qofka maray, oo ah inuu ku fara adeygay qur-aanka iyo sunnada iyo aathaarta nabiga laga soo guurinayo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa calaa dariiqi tawaaturi looga soo guurinayo. Qofka ku fara adeygay oo magac loo dooray si qofkaasi uu uga socmo bidcooyinka iyo ahlul ahwaa, si uu uga socmo bacdamaa manaahijta Ahlusunna Waljamaaca iyo manaahij lmubtadica wa asxaabi alahwaa bacdamaa ay kala duwan yihiin, magacuna inuu u kala duwanaado ayaa loo dooray magacan Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca asal ahaan magacaa doorkiisu waxa uu kasoo jeedana waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa loogu talagala magacan inuu sooco qofka muslimka ah oo caqiidadii ahlu xaqa ku fara adeyga ama qabsaday, inuu sooco uu ka sooco asxaabul ahwaa oo murji'e iyo jahmiye iyo markaa muctasile iyo mujasimo iyo mushabihe iyo magacyo tiro badan ayaguna iska leh oo ay uga duwan yihiin dadka ahlu xaqa ah, oo qofkii ka warhaya markii magacooda lasoo qaadaba uu dareemahayo niman lafcatoobin ku haya inay yihiin. Magacan marka waxaa loo dooray dadka dariiqa noocaasa ku taagan. Haddee waayaha dambe uun magacaa in dariiqaa dadka ku toosan ay iska leeyihiin waa la ogaaday, qolo walbana waxay isku dayday magacaas inay isku nabnabto oo annagaana la yidhaha Ahlu Sunna Waljamaaca inay yidhaahdaan. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca cidda la yidhaahdo waa cidda aimada islaamku ay uga markhaati fureen, manaahijta ay isku waafaqeen Ahlu Sunna Waljamaaca oo muqararadana markaa qaba oo aaminsanoo ogol, qofkaasaa magacaa iska leh. Qofkii markaa mabaadi'da Ahlusunna Waljamaaca lagu yaqaano iyo muctaqadaadkooda aan waafaqsanayna, hadda magacii wuxuu ku noqonayaa ka thawbi lmustacaari, mare lasoo caariye qaatay ama qofkii iska laha laga soo booliyey. Maradaa qofkii iska lahaa laga soo qaatay ma noqonayso qofkii mid xambaarsan ama qofkii mid tilmaamaysa uun. Oo hadda gabar haddii labis ragaad soo gashato nin noqon mayso uun, nin noqon mayso uun. Maxaa raganimadu waa wax maryaha ka hooseeya uun. Hadday naagi surwaal shaati hadda isku soo taagto, halka soo istaagto, shaatiga surwaal wataa nin ku noqon mayso. Maxaa yeele ninnimadu waa shaatiga surwaal wax ka hooseeya.
Waxa ka hooseeya marka haddii aan lagu arag ma noqonayso. Markaa waa sidaasoo kaleeto haddii qofku magacaan uu isku nabnabo soo qaato, laakiin macnihii magacaan loo qariro lagu ogaa dadkiisa ay dhacdo inuu baalmarsan yahay ama uu diidan yaho, Ilaahay korow jiraa iyo wax noocaasa uu qabo, masaa'ilka camaliyaadka ama uu baabulcaqiida uu ku dhalaalinahayo, qofkaasi ma noqonahayo qof magacii mutaystay. Wuxuu noqonahayaa nin tuugahoo lebis islaameed soo xaday ee markaa raba inuu dadka ku dago lebiskaa dadka iska lahaa inuu yahay. Waidaa udliqa, haddii la idlaaqo, haadaa kan almustalaxu, lafdigan lagu heshiiyey haddii la idlaaqo, idlaaqa macnaha waa haddii la sheego, fii kutubilculamaa'i, culimada kutubtooda dhexdeeda haddii lagu sheego magaca Ahlusunna Waljamaaca, falmaqsuudu bihi waxaa loola jeedaa alashaaciratu walmaaturidiya. Abu Mansuur Almaturidi manhajka ragga ku waafaqay ihtidaaan laa taqliidan, Abulxasan Alashcari ragga manhajka ku waafaqay ihtidaaan laa taqliidan, dadkaas ayaa magacaa loola jeeda, ayagaa xambaartay. Maxaa yeelay manhajkii salaf in ay ifiyaan oo nooleeyaan waa ragga u guntado u istaagay. Cid walbo ayaga ka dambaysana dadaal walbo ay samayso waxa ay ugu badnaan gaarayso waa manhajka ragga inay ku soo dhacdo, waxa ay ogaadeenna markaa ay ogaato. Kow, wa asxaabu alxadiidi waxaa loola jeedaa manhajka alashaacira walmaaturidiya wa asxaabu alxadiidi. Mucalliqu tacliiq yaroo meesha ku qabta wuxuu yihi: qad yuhiim hada taqsiim, waxaa laga yaabaa taqsiimkan ashaacira, maaturidiya, ahlulxadiid saddex qayb ama laga dhigay inuu moodsiiyo ana alashaacira walmaaturidiya, ashaacira iyo maaturidiya, muqaayiruuna ila asxaabi alxadiidi inay ka duwan yihiin. Lacadafku asal ahaan macnahaasaa loogu talagalay, almutacaadifaani mutagayiraani asaalatan, waa saas. Oo haddaa tiraa jaa Zaydun wa Camrun, Zayd iyo Camar isma lahan, laba qofood inay kala yihiin. Cadafku laazim, ilaa cadafku mar walba wuxuu u baahan yahay taabic iyo matbuuc, taabic iyo matbuucna hal shay ma noqon karaan asaalatan. Marka muqaayarada cadafka mararka qaarna waa laga yaabaa cadafka cadfu tafsiir la yidhaha inuu noqdo, wax muqaayara uusan tusin. Kow, hay muqaayiruuna ila asxaabi alxadiisi inay ka duwan yihiin, walwaaqicu bikhilaafi dalika, waaqica iyo sida jirtana waa sidaasi ka duwan u leeyahay. Ahlulxadiidka ma khilaafsana alashaacira walmaturidiya. Fa ina haaliba almuxadisiina, muxadisiinta haalibkooda, aladiina muxadisiintaasoo jaa u yimaadeen bacda alimaam Alashcari walmaturidi, ima ashaaciratun, muxadisiintii raggaa ka dambeeyey dhammaan inay ashaaciro yihiin, ima maaturidiya, aw muwaafiquuna lahumaa, hadday ka horreeyeenna waa kuwa waa manhajka iyagu ay ifiyeen ama ay soo saareen dad waafaqsanoo iyaguna sidoo kale u aaminsan inay yihiin. Qaala alimaam Taajuddiin Asubki waxau yihi raximah llahu tacala, wahwa yacni wuxuu u jeedaa madhab alashcariyi, Ashcari madhabkiisu madhab lmuxadisiina qadiiman waxadiisan. Markii uu ka hadlaya dabaqaadka, Ashcari madhabkiisu waa muxadisiinta madhabkooda qadiiman waxadiisan. Hadda waxaa laga yaabaa xikmada gaar ayaa farta loogu fiiqay inay tahay qaybo badanoo waxaa ku jira asxaabu alxadiid xagga caqiidada laakiin ka fasaaday oo ama fikriga tajsiimka u leexday aad iyo aad u badanaa jira uun ragga ahlulxadiid ah oo xagga caqiidada maaragtay aan dameeral raacsan uun. Marka inuu saa farta ugu fiiqana way dhici kartaa hadda musanifku waaya, balse ihtimaam iyo qiimeyn iyo mudnaan gaara inay leeyihiin daraaddeed inuu gaaro farta ugu fiiqana way dhici kartaa, laakiin ma ahan macnaheedu inay Abulxasan Alashcari aw Mansuur Almaturidi inay khilaafsan yihiin maaha waxaa farta loogu fiiqay. Liannahum, maxaa yeelay iyagu, hum aladiina waa kuwii calaa maa kii korkiisa ahaadeen kaana calayhi maaga dushiisa uu ahaa rasuulu llahi sala allahu wasalama calayhi, dadka Nebi Moxamed wixii uu ku dul sugnaa oo mabaadi ahaa dadka aaminsan waa iyaga. Magacaasaasay marka u leeyihin haddii ayba la soo qaado waxa uu ku dhaca waa iyaga. Lam yubadiluu, ma aysan bedelin, walam yugayiruu, mana doorin, kamaa sidii facala hayruhum, hayrkood sida uu sameeyey oo min ahli zayqi walibtidaaci, iilashada iyo bidcanimada ahalkeeda dadka ah sida ay sameeyeen, ayagu waxna ma hayirin waxna ma doorin, dariiqii saxda ahaa ayuunbay ku far adeygeen oo kaabiran can kaabiran iska dhaxleen. Walaqad wasafa rasuulu llahi sala allahu wasalam calayhi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu tilmaamay alfirqa naajiya. Xadiidkii iftiraaqa nabigu markuu sheegay ummaddaani inay asnaaf iyo namuuno oo weliba taxta dacwa alislaam ku hoos jirta inay noqonayso cadad fara badan oo muslimiin sheeganahaya, haddana laf catoobin ku haya ilaa hal qolo mooye. Waxaa nabigu uu tilmaamay firqada annaajiyata badbaadaysa biannahum, wuxuu ku tilmaamay firqada naajiyada asawaadu alacdam min alumma, inay yihiin mukusha weyn ee ummadda xaggeeda ka ahaatay. Dadka ahlu xaqa ee diinta islaamka usoo dadaalay xooggoodu meesha ay mareen inay tahay dariiqada naajiyada ah. Wa hada alwasfu, wasfigan oo waa maxay asawaadu alacdam min alumma, mudabiqun wuxuu ku daboolmahaya cala alashaacirati, shaaciradoo milyaar iyo ziyaado adduunka ku ah weligoodna aan ka dhicin, ayagaasuu ku daboolmahaya. Walmaaturidiya, asxaabilxadiisi iyo asxaabilxadiis ayuu ku daboolmahaya. Oo sifada noocaasoo sawaadkii acdamka iyo ummadda maxamediyada ahlu xaqeedii waxa uu noqonayaa madaahibta dad aan dhaafsiisnayn. Id hum, maxaa yeelay iyagu haalibu ummati lislaami, waa islaamka ummaddiisa mucdamkooda waa yahay. Walmanfiyu canhum, xaggooda waa kuwa laga anfiyey alijtimaacu kulmid cala adalaalati, baadi korkeeda ay ku kulmaan, Binasi alxadiidi, xadiidka naskiisa looga anfiyey, xadiidkaas oo almashhuur. Inay baadi isugu yimaadaan dadka loo diido oo laga anfiyey waa sawaadka acdamka alashaacira walmaaturidiya ahlulxadiidi. Xadiidka mashhuurka muxuu ahaa? Laa tajtamicu ummatii, ummaddaydu ma kulmayso, calaa dalaalatin, baadi korkeeda ma ku kulmayso. Ummadda maxamediyada mucdamkii rijaasheedu meesha ay mareen, xadiidkaasi wuxuu anfinayaa inaysan dalaal iyo baadi noqon karin. Xaafid Sakhaawi waxa uu yidhi bacda an cadada duruq alxadiid, xadiidkan wadooyinkiisa markuu tiriye kadib, wa asaaniidahu wabiljumlati, wuxuu yidhi hadalka isku soo duuba, fahuwa xadiidku xadiidun mashhuurun matni, waa xadiid matnigiisa aad looga warqabo, duu asaaniida, duruqna u saaxiiba oo kaiira, wa shawaahida u saaxiiba, dalaa'il oo mutacadida fi lmarfuuci wagayrihi. Dalaa'il wuxuu leeyahay waxyaaba kaabaha iyo markhaati u ah oo marfuucaad iyo marfuucaad keyrkooda ahna xadiidkani waa uu leeyahay, sida kitaabkiisa Almaqaasid Alxasan oo kusoo qaday, xadiidka raqamkiisu uu yahay 1288. Qaala Taaj Subki, qaala Imaam Taajuddiin Asubki, waxa yidhi Cabdulwahaab Taajuddiin Asubki raximah llahu tacaala, kitaabka leehay Itxaafu Saada Almuttaqiin, wuxuu ku yidhi saas ayuu leeyahay oo itxaafka la soo guurinaya. Itxaafka waayo Zabidi ayaa iska lahaa, Murtada Zabidi. Hadalkan maqaaladan Taajudiin isaga ayaa marka soo qaadanahaya waayaha oo kitaabka itxaafka hadalkaa Taajudiin uu iska leeyahay sida uu yidhi ama kusoo qaaday mujalladka labaad boga lixaad waa sidan: iclamago ana ahla sunna waljamaca, ahla sunna waljamaca kullahum dhammaantood, qad ittafaquu inay isku waafaqeen calaa muctaqadin waaxidin. Ahlu Sunna waljamaca meelay kasoo jeedaanba muctaqad mid ah ay isku waafaqeen, fii ma kii dhexdiisa yajibu lilahi u waajibhaya, wayajuuzu wayastaxiil, waxa u bannaan waxa mustaxiilka ah. Hal dariiq ayay ka mareen. Wain ikhtalafuu, haba iskhilaafaan, fi duruqi, marinada ay u qaadeen, iyo walmabaadii, waxyaabaha bilowgaha oo wax ku gaarhayaan, almuusilati lidaalika, kaa gaarsiiya muctaqadkaa waaxidkaa waxa gaarsiinahaya, haba ku kala duwanaadaan oo qoloba dhinaca ka soo gasho, laakiin mabaadida asaasiga, sifaatka Ilahay u waajibay, kuwa mustaxiilka, kuwa ka jaa'iska, hal marin ayay ka istaageen, hal meel, hal mowqif. Haba isku khilaafeen, wuxuu leeyahay, duruq iyo mabaadida wuxuu leeyahay ay usoo mareen, aw amase fii limiyati maa, ama maa limiyadiisa isku khilaafaan, maa limiyadiisa maaga hunaalika halka ahaaday. Oo kelimada asalkeeda wuxuu leeyahay waxay ka timid min qowlihim lima, macnuhu wuxuu yahay wain ikhtalafuu, haba iskhilaafaan, fii sababi dalika wa cilatihi, oo muctaqadka waaxidkaa sababkiisa iyo ciladiisa haba ku kala duwanaadaan, muctaqad waaxida ayay isugu yimaadeen meel kastoo usoo mareenba. Limiyati maa ciladiisa isku khilaafaan oo hunaalika halka ahaaday. Wabiljumla aquulu, waxaan odhanayaa, qowlan qowl, qowlkaasoo multabisan ku dhahan, biljumlati bilijmaal, duubid ku dhahan, hadalka macnaha isku soo duub. Fahum Ahlu Sunna Waljamaaca bilistiqraa'i, dabagal iyo raadraac, halaatu dawaa'ifa, waa saddex koox. Ahlu Sunna hadalka isku soo duuboo markii dabagal buuxa lagu sameeyey waxaa la ogaaday inay saddex qaybood uun ay yihiin, qayb afaraadna aysan jirin. Aluulaa, firqada koowaad, ahlulxadiidi, waa xadiidka ahlkiisa, Ahlusunna Waljamaca yihiin. Wa muctamadu mabaadiihim, mabaadi'dooda wuxuu leeyahay caqadiyada midka loo cuskanahayo iyo meeshay ka qaateen, aladila samciya, dadkaas waa adilada masmuucada, xadiidka iyo qur-aankii iyo acnii biha waxaan ula jeedaa adilada samciyada, alkitaaba wasunata walijmac. Saddexdaa masdar oo wasiiqa ayaa iyagu ay ictimaadiyeen oo ka soo qaateen mabaadida caqadiga. Waa dariiqii marka ay u mareen mabaadida ay aaminsan yihiin qolyahan kalena. Athaaniyatu, firqada labaad, ahlu nadri, waa nadriga ahlkiisa, nadrigaasoo alcaqliya wasanaacati wa ahli sanaaca, waa sanaacada ahlkeeda, alfikriyati ee fakeridda loo nisbeeyey. Wahum ahlu nadri alcaqliya wasanaca alfikriya, alashcariyatu, waa ashcariyada, walxanafiyatu oo maaturidiye u badan. Wa shaykhu alashcariyati, ashcariyada sheekheeda Abulxasan Alashcari, wa shaykhu alxanafiyati Abu Mansuur Almaturidi. Qaybna waa qayb marinka iyo dariiqa ay ku ifiyeen caqiidada raggaas ay kitaabka iyo sunnada iyo xadiidka ka soo qaateen. Waa qayb iyaguna ku ifiyey ama ka soo qaatay baraahiinta caqliyada. Baraahiinta caqliyada markii ay dhalaaliyeen si biyo kama dhibcaana waxay u soo saartay qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca muxadisiintu wuxuu u soo saaray ayay usoo saareen, ayaguna marinkaasi ka soo galeen, meelana la isugu yimid. Alfirqa athaalitha, athaalithatu, kooxda saddexaad, wuxuu leeyahy ahlulwijdaani, waa helidda iyo walkashfi, kashfiga ahelkiisa un, dadka Ilaahay ayagu inay wax ka helaan oo Ilaahay qalbigooda wax ku beero, waaridaad uu geliyo, waxna Ilaahay uu daah qaado dadka ah. Wahum ahlulwijdaani walkashfi asuufiyatu, waa suufiyada. Wa mabaadiihim, ayagana mabaadidooda mabaadi ahli nadri, waa nadriga wuxuu leeyahay ahlkiisa, walxadiidi, xadiidka ahlkiisa mabaadidooda, fi lbidaayati, ugu horeyn. Oo hadda daraasaadka islaamka usoo fadhiistaan, bartaan masaa'ilka caqadiga iyo kuwa caqliga iyo kuwa maalan maaratay naqliga ah, labadaba waqti ayay ku bixiyaan, halkaas ayay ka soo helaan ama ay dariiqa ka soo galaan ayuu leeyahay. Kow, bilowga markii la yidhahdo waa saas dee qofku waxaa la yidhaahdo ahlukashfi, ahlukaraama iyo ahlu tasawuf midna ma noqonahay haddii uusan wixii lagu noqon lahaa warba uusan uhayn ama uusan baranin. Hadduusan baranin.
Midna markaa ma noqon karo, shaqana kuma lahan uun. Ilaa suufinimadu waa shareecadii oo inta sida ay tahay ahayd sida ugu dadaalka badan loogu dhaqmo. Dhaqan shareecadiina waxay suuragal u tahay qofku markii war u hayo, hadduusan aqoonin wax walba iyo dadaal iyo ikhlaas walba ha lahaado, waxaa meesha kuma hayo qofkaasi uun. Mana dhici karto inuu markaa suufinimo iyo magaceeda inuu qaato ama lagu tilmaamo uun. Waa laga yaabaa dadka haddee waxba ayagu aysan u miisaanayn inay isaga qaataan ama isaga magacaabaan magacaas oo kale. Suufi magacaas waxaa iska leh qofka manhajka sharciga inta barta dhabaha shareecada islaamka sida ugu fiicanna weliba u dadaala, ee geedka xaalkiisa Ilaahay uu ka warqabo, waxba yaraatee uu ku aadan yahay, wax war hayo aan la arag, magacaas haba yaraatee nabnaba dadku ay ku nabnabaanna ku qaadan maayo oo nadriga sharciga markii leeyahay dadka yaqaana agtooda uun. Raggaa marka ayaguna waxay dariiqa caqiidada usoo mareen ama ka soo galeen mabaadidoodu ay tahay labadii dariiq ba in isku darsadeen. Ahlulxadiid qur-aankii, xadiidkii, ijmaaciina way ka warqabaan. Raggan wuxuu leeyahay nadariyada iyo maskaxda furan, baraahinta caqliyada wax ku soo saartana iyada lafteeda kamaysaan la-ono. Waa dad mabaadi'da caqliyadana si fiican waqti ugu bixiya oo bartay. Imaamuna Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani qasiidadiisii Alkhamriya waatay ka mid ahayd uu lahaa: darastu alcilma xataa sirtu qudban waniltu sacda min mawla almawaali. Anigu waxaan daraaseeyey, macnaa waxaan aqristay, waxaan aqriyey cilmiga ilaa aan ahaaday qudbi, ilaa aan darajada awliyada wilaayada darajada ugu sarraysa ilaa aan gaaray. Waniltu sacda min mawla almawaali, dhurow iyo liibaan ayaan waxaan ka gaaray boqoryaalo boqorkood uun. Haa hiya adariiqa, marinkii waa ka saxda ahaa uun. Laazim qofku marba haddii uu dariiqo waxaa la yidhahdo iyo uu rabo suluug, meel kale loo aadi maaye. La dariiqo waa nuxurkii shareecada oo la cabiro shareecadii. Marka qof aan khaaliba ka oo warba aan u haynin, ma shaqa uu ku leeyahay waxuu sheegan karo midna ma ahan. Raggaa marka iyaguna labadii marin oo ragga ka horreeya ay isku lahaayeen, ixtiyaad meeshay ka qabaan ayay isu kaansadeen, isku darsadeen. Mabaadidii sharciyadahaydna way barteen, tii caqadi maaratay fikriyada ahayd ama nadariyada ahaydna sidoo kale maskax furan Ilahay uu siiyey ayay sidoo kaleeto ugu fahmeen oo isu keensadeen. Bilowga xaalkoodu iyaguna waa sidaa. Walkashfu waa daahfurid iyo walilhaamu kuduwid fi nihaayati. Ugu dambaynna darajat alcirfaan iyo darajat almushaahada walciyaan ayay u gudbaan oo mawhibo ilaahiye ah oo diinta islaamka fahamkeeda iyo dhaqankeeda wax maaragtay laga kasbado ama laga helo ah. Ugu horreyn bidaayada marka dadkay la mid yihiin dadaalada ay bixiyaan. Kabacdi marka Ilahay wuxuu u gudbiyaa saaxat liihaab, hibaynta barxaddeeda iyo garoonkeeda Ilaahay uu geeyaa. Markaasi waxay ogaadaan wax fara badan biladilati maana bilmushaahada, wax fara badan oo caalamulgheyb ah ayay dul istaagaan oo indhaha ay qumaatay ugu qabtaan. Saddexdaa dabaqo ayaa ama saddexdaas qaybood ayaa manhajkaa dadka ku abtirsada ay kala yihiin. Qaybta koowaad dariiqa ay u soo mareen manhajkan caqadigaa waa masaa-isha ama dalaa'ilka naqliyada. Qaybta labaad waa dalaa'ilka caqliyada, aad waxa ay u ictimaadiyeen oo ayaguna isla meeshaas ay ku soo riday. Qolyahan dambena labadii qaybba intay isku darsadeen xagga bilowga, dhammaadkana waxay u gudbeen wax labaduba aysan u gudbin oo alkashfu walilhaamu fi nihaaya. Wa qaala alimaam Caduud uddiin Aliiji waxa uu yidhi raximah llahu tacaala fii bayaani alfirqa annaajiya, wuxuu ku yidhi bacda an cadada, markuu tiriyey, kabacdi firaqa alhaalikiina, firqooyinka halaagsamee markuu tiriyey, tirtiriyey kabacdi, kitaabkiisa leeyahay Almawaaqif safxada 430aad wuxuu ku yidhi: wa ama alfirqa annaajiya, amaa firqada badbaaday, almustathnaatu ee lasoo reebay, aladiina firqadaasoo qaala nabiyu, nabigu uu yidhi sala allahu wasalama calayhi, fiihim fii shaanihim, xaalkooda uu ku yidhi: hum aladiina waa kuwii calaamaa kii dushiisa ahday ana anigu calayhi maaga dushiisa aan ahday wa asxaabii asxaabteyda. Fahum firqadaa naajiyada oo nabigu uu soo reebay markii su-aasha la weydiiyey alashaaciratu waa ashaacira, wasalafu waa salaf oo min almuxadisiina, salafkaasi xadiis yaqaanadii ah, wa ahli sunnati, sunnada ahalkeedii, waljamaacati, jamaacada ahalkeedii ah. Wa madhabuhum marinkooduna khaalin waa mid ka maran min bidaci haaulaa, asnaaftan iyo namuunadan bidcadoo aan soo tirtiriyey, bidcadooda manhajkoodu waa ka khaali, waa ka maran yahay. Wa qaala alimaam Jalaaludiin Addawaani waxa uu yihi raximah llahu tacala kitaabkiisa le Sharxu lcaqaa'id Alcaadudiya, mujaladka koobaad, boga 34aad, wuxuu ku yidhi: alfirqa naajiya, firqada naajiyada, wahum firqada naajiyada alashaacira ay taabicuuna waa kuwa raacay fi lusuuli asalada lisheekh Abilxasan Alashcari, waa dadka ku raacay, waa ihtidaa'an laa taqliidan, waa hadda sida ayagu asagu uu ugu dadaalo kale ugu dadaaleen, markaasay soo haleeleen xaqiiqada runtaa sidaa uu soo haleela ama uu tilmaamo inay tahay. Fain qulta haddaa tiraa kayfa xakama sheekhu, seebuu u xukumay alimaam Jalaaludiin Addawaani biana alfirqa naajiya, firqada naajiyada hum alashaacira inay yihiin, see u xukumay haddaa tiraa, wa kullu firqatin, xaal firqo walba, tazcumu ay odhanayso annahaa naajiya, qolo walba iyagoo lafca toobin ku haya haddana ay sheeganhayaan inay naajiya yihiin. Qoladan marka miisaanka uu ku rajaxay waa maxaa oo magaca uu ku siiyey? Qultu waxaan odhanayaa siyaaqu lxadiidi, xadiidka siyaaqiisa, xadiidku sida uu u samaysan yahay, u dhahan yahay, mushcirun wuxuu dareensiinayaa biannahum Iyagu yacni wuxuu ujeedaa damiirkaas fasira humta, wuxuu ula jeedaa alfirqa naajiya, firqada naajiyadaahi, almuctaqiduuna kuwa aaminsan inay yihiin bimaa kii ruwiya la wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, wa asxaabihi wa can asxaabihi laga wariyey. Hadda xadiidka siyaaqiisu wuxuu tilmaamayaa firqada naajiyada inay yihiin kuwa aaminsan wixii nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Wadalika wuxuu leeyahay madkuurkaasi inamaa yantabiqu waxa uu ku daboolmahayaa cala alashaacira, ilaa dadka aaminsan labadaa qaybood dadka aaminsan waa un iyaga. Fa inahum iyagu mutamasikuuna waa kuwa ku fara adayga fii caqaa'idihim caqiidooyinkooda dhexdooda, bilaxaadiidi waa kuwa ku fara adayga axaadiistaasoo asaxiixa almutawaatira. Israa'iiliyaadka iyo waxyaabaha khuraafaadka ah dad caqiide ka dhigta ama diinkooda u aamina ma ay ahan. Axaadiistaasoo almanquulati canhu nabiga xaggiisa laga soo guuriyey sala allahu wasalama calayhi wa can asxaabihi, asxaabtiisa xaggooda laga soo guuriyey. Waa hadda markii la fiiriyey taariikhda a'immada islaamka iyo dariiq duruqdii lasoo maray, waxaa la ogaaday ama la helay dadka mabaadi'dooda u cuskaday axaadiista saxiixada ah oo nabiga laga soo guuriyey asxaabtiisa inay yihiin ayaga. Xadiidkuna wuxuu tilmaamay dadka anigu waxa aan ku dul suganahay iyo saxaabadaydu waa dadka ku dul sugan. Taa markii tatabuc iyo dabagal lagu sameeyey, dadka la ogaaday sidaa inay yihiin waxay noqdeen alashaacira. Walaa yatajaawazuuna, ashaacira ma gudbahayaan, can dawaahiriha, axaadiiha muuqaaladooda ma dhaafahayaan, ilaa lidaruuratin, dan daran mooye oo dalaa'ilka ay khasbahayaan muxkamaadka ah. Walaa yastarsiluuna, mana dirmahayaan ashaacira maca cuquulihim, caqliyadooda la jirkooda, kalmuctasilati, sida muctasila oo kale, oo caqli mujarad rag lasoo shirtigahay maahane. Caqliga mar walba waxaa kaaba ama hormuudba u ah diinta islaamka, oo diinta islaamku waxa ay tilmaamayso wax jira inay yihiin, caqli intay ku caaridaan wax niman diidan ama baabi'inhaya maahan. Waxa diinta islaamku ay diidaysana niman caqliga intay ku caaridaan ka gudbahayo oo caqligaas un iska daba joogaan ayagu may ahan. Caqligii kama saan la'an oo kama mara, sida ugu fiican waa dadka u adeegsanahaya. Caqligiina kama dhigin miisaan kama dambaysa oo shareecada islaamka ama diintii usuusheedii manquulada ahayd laga hormariyo oo waxa dhan gadaal la mariyo kama aysan dhigin. Walikhtisaaru gaabsi cala alashaacira, ashaacira korkeeda lagu gaabsado, fii nusuusi alaima, imaamyaalka nusuustooda, nusuusta dhexdeeda, inamaa dalika ikhtisaarkaasi likownihim wuxuu u sugnaaday ashaacira ahaashadooda aqlaba ahli sunnati ay yihiin. Hadda maaturidiya waa la mid, ahlulxadiidka muwaafiqiinta laftooda waa la mid. Ahlu sunna marka la fasira ashaacira in lagu fasiro, culimadu wuxuu leeyahay tafsiirka inta badan waxa ay fiiriyeen dadka kuwa ugu badan oo manhajka caqiidada markii leeyahay ahlu xaqa kuwa aaminsan dariiqa inay yihiin, mucdamkaas ayay fiiriyeen. Laakiin hadda way jiraan maaturidiyo la mid ah xagga manhajka caqadiga, iyo sidoo kale ahlulxadiidka iyaguna muwaafiqiinta ah waa la mid ahlu sunna. Ashaacira uun farta waxay culimadu ugu godahayaan waa mucdam ulumma inay yihiin, iyo sidoo kale in ay yihiin dad ku caanbaxay mar walbaba ahlulbidac in ay u babac dhigaan si bareera, magacoodii ilaaba uu noqday astaan ahlu xaqa diinta difaaca, ilaa magacoodii astaanba uu noqdo. Alashaacira haddii la sheego haatan waa bidca waxay ka necb yihiin nimankaas ama uga daran haba yaraatee ma jiraan. Wax kalena maahan, waxaa lagu qoonsanahayo waa salafkii, salafkoodii ama aimadii rijaashii horhore iyo dadka dambe iyo dhammaan sida ay yihiin dad ugu taagan manhajka caqadiga inay ka difaacaan bidcada horarka in ay yihiin ayaa ay tahay waxa magacaasi ayaguba ay ula wareegeen, qolooyinkaasina ay yihiin kuwa ay uga didaan kuwa ugu badan ay u noqdeen. Falaa yufhamu minhu, laga garan maayo hadalkaagu. Waayahay, ikhtisaarkaa laga garan maayo ikhtisaarka ikhraaju hayrihim, ashaacira waxaan ahayn in ahlu sunna laga saaro ma laga garanhayo, min dariiqi ahli sunna laga saaro, min alfirqati, firqadii ah firqadaas annaajiya. Faman lam yakun qofkii minhum ashaacira aan ka mid ahayn, waayo lam yakun qofkii aan ahayn dhe minhum hayrka, minhum min hayrka xaal uu ka mid yahay, mutabican qofkaan ahayn mid daba jooga lilimaami alashcari, fahuwa muwaafiqun lahu. Qofkii aan dariiqada asaga uu ifiyey ilaahay inta maaratay asna uu iftiimiyey aan ku daba joogin, waxa uu noqonayaa qof sidoo kale asna muwaafiq ahoo dadaalkiisii uu usoo saaray Abulxasan Alashcari wuxuu usoo saaray oo kale. Marka waaba isla mid ashaacira haddii la yidhaha xitaa lafteeda baciidba ma ahan, waxaa ku sugnaanaya un calaa darbin min atajawuzi. Wa qaala alcaarifu billah, ilaahay ruuxii dhab u yaqaana, alimaam ibnu Cajiiba, imaamkaa weyn, kitaabkii iqaadka ninkii iska lahaa, Iqaad ulhimam, oo sharaxa u saaro xikamka uu saaro cajiibka ahaa, Abulcabaas Axmed ibn Maxamed ibn Cajiib Alxusayni Xasaniyi Alfaasiyi Alcalaama Almuxaqiq Alfaham Albaaric Almudaqiq Asuufiy Aljaamicu bayna ashariica walxaqiiqa, wafaatuhu raximah llahu tacala sana shajaratu waayaha Annuuri Zakiya, safxada tarjamada lagu soo qaado kitaabkaas, wanur tarjamatahu fiiri fi Fahris Alfaris, kitaabka leeyahay Fahris Alfarisna ka fiiri, mujalladka labaad boga 854. Wuxuu yidhi raximah llahu tacaala tafsiiru alfaatixa alkabiir, wuxuu ku yidhi faatixada tafsiirkeeda weyn almusama lagu magacaabo bilbaxri almuxiid, waa faatixa kaliya kitaabka ku tafsiray, safxada 607 wuxuu ku yidhi: wa ama ahlu sunnati, ahlu sunna, fahum alashaacira, ahlu sunna.
Waa ashaacira waman tabicahum, iyo wixii iyaga raaca, fi ictiqaadihim saxiix, ictiqaadkooda caafimaadka qaba dhexdiisa ku raacay, kamaa huwa muqararun, sida uu yahay midka la sugay, fii kutubi ahli sunna lagu sugay. Ashaacira waxbaa la yidhaahdaa dadka ahlu xaqa ah oo quman oo dhanba uun sumaddaa dadkaasaaba qaatay calaa darbin min atajawuzi. Lafdigaasi wuxuuba noqday lafdi ku dhachaya ahlulxaqa dhammaan, meeshay rabaan ka soo jeeda, magacay rabaan ha yeeshaan. Wa qaala imaam Taajuddiin Cabdulwahaab Asubki wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, kitaabkiisa le Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa, mujalladka saddexaad, bogga 365, wuxuu ku yidhi: qaala shaykhu limaam, shaykhii imaamkaa wuxuu yidhi, yacnii waalidah, wuxuu u jeedaa aabihii Attaqiya Subki, aabihii Taqiyudiin Cali bin Cabdilkaafi Asubki, imaamkii mujtahidka ahaa waa yahay, mubtadicadii waqtigiisana ninka afka cagta ka saaray ahaa, Ibnu Taymiya ugu cuslaa ninka uu ka sheegtay ahaa, uu ka sheegtay maa raddanii radda faqiihin ila ibnu Subki uu lahaa. Diinta islaamka nin dhab u fahmay sida uu wax u radiyo aniga iima radin ninkaa la yidhaha Taqiyudiin Asubki maahan, cid kale oo ii radisa lama arko. Subki waxa uu ahaa ninkii aad iyo aad iyo aad ula falgalay mubtadicadii xilligiisa ahayd. Nuuniyada Ibnuqayim kitaabka uu ku radinahayo markaa qoray Asayfu Saqiil, qoray kitaabkii la dhihi jiray Shifaau Siqaam fi Ziyaarati Khayri Alanaam, uu ku radinayo Ibnu Taymiya oo lahaa ziyaaratu khayri alanaam safarkeedu waa ka safari macsiyatin, oo qasri qofku salaada inuu gaayo rukhastii safarka oo dhan ma yeelan karo uu lahaa. Kitaabkaasuu ka qoray, dagaandigaha uga dhigay axaadiis mutawaatira, kuwo saxiixa iyo xasana intaba uu ku soo qaaday. Eber inuu yahay ninkaa wuxuu ku hadlay ama fikir cantataba inuu yahay, nin cantataba inuu yahay uu kulli kusoo bandhigay ama ku caddeeyey. Wuxuu yidhi sheekha la yidhaha Taajuddiin Cabdulwahaab Asubki, aabbihii asagoo tilmaamahaya, wuxuu yidhi shaykhu waxa uu yidhi imaamka ah fiima yaxkiihi lana, annaga sida uu noo sheegahayo, hadalka uu noo sheegahayo dhexdiisana xaal oo mundarija fiima yaxkiihi lana, annaga hadallada uu noo sheegahayana xaal uu ku guda jiro hadalkaana soo wada uu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: walaqad waqaftu, waxaan dul istaagay, libacdi almuctasila, muctasilada qaarkeed xaal uu u sugnaaday, calaa kitaabin aan dul istaagay, kitaabkoo samaahu bacdigaasi uu ku magacaabay Dabaqaati almuctasila. Balaayo meesha lasuu keena show. Kitaab uu ku magacaabay Dabaqaat almuctasila ayuu qoray. Waftataxa, markaas wuxuu ku furfurtay bidikri Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu tacala canhu. Cabdullahi Mascuud marka dabaqada muctasilada ninkii ugu horreeyey ama imaamkoodii ama qaybta ugu horreeyey oo kale uu ninkaa ka dhigay kitaabka ku qoray, danan male oo minhu xaggiisa ka ahaaday annahu Cabdullahi bni Mascuud bara'ahu llahu minhum, ilahay ha ka beriyo ha ka fogeeyey, calaa caqiidatihim, muctasila ictiqaadkooda in uu qabo Ibnu Mascuud isagoo qofka ay la tahay ayuu kitaabkii wuxuu sadriga uga dhigay saxaabiga jaliilka ah. Xaasha lilah. Qaala wuxuu yidhi: wahada nihaayatun, hadalkaani waa gun, fi tacasubi, baadil iyo waxaan fiicnayn in laysu adkeeyo waa heerka ugu dambeeya. Hadda dad waaweyn oo ajilaah oo waxba yaraatee manhaj iyo mabda'aasi xitaa uu ka dambeeyey in la xagxagto oo la yidhaha manhajkaanay qabaan oo dabaqada waxay ka mid yihiin muctasila. Hadda ictizaalku xilligii uu baxay wuxuu ahaa xilligii taabiciinta. Xasan Albasri waa yahay ardaydiisa qof maalan ka mid ahaa oo dersiga soo fadhiisan jiray oo fikradahana khaldan qaarkood ay ka muuqdeen ee uu yidhi dersigayga ka fogow oo banaanka ka aad, waa magac asal ahaanba raacay uun, magac asal ahaan raacay asagaa dadkii waafaqay. Marka waxaa lagu magacaabay muctasila, macnaha jamaacadii ahlu xaqa ahayd manhajkoodii asaasiga ahaa raggii daraasaynaya qoladii laga takooro gadaal looga sikiyey ama laga durjiyey. Qolyihii marka ninkaas soo raacaya magacaasba qaatay. Xilligaas marka fikri iyo aragti soo baxday in la yidhaha saxaabadii Nebi Maxamed oo ka horreeyday la yidhahdo waxay ka mid yihiin dadka qaba ama dabaqaadkaasay ka mid yihiin iyo dadka manhajkaas waafaqay oo raacay. Wuxuu leeyahay waa tacasub meesha ugu dambaysa uun, baatil la isu adkeeyo meesha ugu dambaysa. Fa inamaa yunsabu ila almar'i, qofka waxaa loo nisbeeyaa man mashaa calaa minwaalihi, dariiqii isagu iyo dhabbihii uu asteeyey qofka soo raaca la yidhaha qofkaasi qofkaasuu raacayo, qofkaasaa loo nisbeeyaa. Dadka adigaba kaa horreeyey oo adigoo aad dabajoog ku habboon tahay in magaciisa aad qaadato, inaad tiraa annaga manhajka annaga dib ka curta ayay nagu raacsan yihiin, hadda waa ra'san calaa caqibin, wax marka aan aad iyo aad maaratay inay u qalloocan yihiin la dareemayo. Inamaa yunsabu ila almar'i, qofka waxaa loo nisbeeya hadda ictizaal waxaa loo nisbay karaa manhajkaas markii uu dilaacay wixii dadkii ka dambeeyey ahaa. Man ayaa loo nisbeeya manka mashaa calaa minwaalihi, dariiqiisa ku socday. Qultu, waxaan idhi, ayuu yidhi Taajudiin Cabdulwahaab Asubki oo wiilkii sheekha ah yaa wuxuu yidhi, waxaan idhi ana anigu lishaykhi, aabba waxaan u yidhi, sheekh imaam waxaan u yidhi: walow tama hada, hadalkaani hadduu hadal jiri kara hadduu ahaa lahaa, hadalka hadduu taam noqon lahaa, lahum muctasila hadduu u taam noqon lahaa, lakaana lilashaacirati, ashaacira iyagana waxaa u sugnaa lahaa an yacuduu, inay tiriyaan Abaa Bakrin wa Cumara radi Allahu tacala canhuma fii jumlatihim. Ashaacira iyaguna dabaqaat ashaacira inta sameeyaan inay Abubakar iyo Cumar ka bilaabaan yaa sax noqon lahayd haddii hadalka noocaasa sax u noqon lahaa, jiri lahaa. Hadda sax ma ahan, sax ma ahan. Ashaacira dabaqaadkeeday ka mid yihiin la dhihi maayo. Manhajka caqadiga ashaacira waxba ay ku waafaqsan yihiin waa iyaga, laakiin manhajkan Sheekha ku magacaaban oo ifiyey, bacdamaa iyagu aysan ka dambaynin oo dad inta dadaalay way waafaqeen aan laleeyahay aysan ahayn, sax maaha dabaqaad markii la tirinahayo. Nidaamka u degsan dabaqa waxaa la yidhaahdaa waa dad ayni ah maalan ama isku xilli ah, xagga laqiga iyo daraasada iyo da'da isaga dhow, dadkaasaa dabaqa la yidhahda. Dadkaasi marka dabaqa waxay u noqonayaan mar walba shayga la rabo in dabaqa loo yeelo inay ka dambeeyaan markii ay dhacdo, lakiin haddii aysan ka dambeyn sax ma noqonayso in la yidhahdo dabaqaadkii rijaasha waxaa ka mid ah qolyaha. Haddii marka wuxuu yidhi aabe, waxaan ku yidhi haddii arrintaas ay dhici lahayd wax la qaadan karo ama sax noqon lahayd, haddii Ahlu Sunna Alashaacira iyagana waxaa sax noqon lahayd inay dabaqaadkooda ku tiriyaan Abubakar iyo Cumar radi Allahu tacala canhuma fi jumlatihim inay ku tiriyaan, liannahum maxaa yeele ashaaciru calaa caqiidatihima, can caqiidatihima, caqiidada sida Cumar iyo Abubakar xaggeeda ayay ka soo fulahayeen, oo caqiidati hayrihima min asaxaabati, iyo labadaas saxaabi hayrkood caqiidadooda saxaabadii ah, fiima yadcuuna waxay ugu yeerahayaan dadka, yunaadiluuna xaal ay difaacahayaan oo yansuruuna iyaha ayna u gargaarahayaan. Waxay ugu yeerahayaan dadka oo ay difaacahayaan, ayadana ay u gargaarahayaan, bacdamaa ay tahay caqiidadii labadooda iyo hayru saxaababa laga soo qaaday. Haddaba waxaa sax noqon lahayd ashaacirana raggaas inay dabaqaadkooda ku tirsadaan. Wa calaa ximaaha, caqiidadaas seeraheeda, yaxuumuuna ay yihiin kuwa gaaf wareegahaya oo meeraysanahaya uun. Fatabasama aabe wuxuu yidhi waa qoslay, waa uu qoslay. Hadda hadalkaas sida hadalkaas dhigi ugu ku qoslay. Wa qaala wuxuu yidhi atbaacu lmari, ahlu xaqa Ilaahay khayr badan ku abaaliya, sida aysan marnaba dad maaragtay hawadooda wax ku cabira aysan u ahayn. Waxa uu yidhi waa qoslay hadalkaas inuu yahay hadal u dhigma nimankaas wax ay ku dhaqmeen inuu yahay isagoo dareensiinaya, laakiin muxuu yidhi? Atbaacu lmari, qofka atbaacdiisa, man waa axad markoo daana bimadhabihi, madhabkiisa u khuduuco ogolaada. Qofka atbaacdiisa waxaa la yidhahdaa qofka marinkiisa, qawaaciddii andimadiisa inta fiiriya u khuduuco ogolaada. Haddee sida Abubakar iyo sida Cumarna Abulxasan Alashcari manhajkiisa dad kaba horreeyey oo ka da'weynaa oo ka faaca taarikh weynaa maadaama ay yihiin, manhajkiisa intay arkeen dad inta fiiriya u khuduucay maadaama aysan ahayn, dabaqaadkii saasaan loogu dari karin. Qolyahaasna waa sidoo kaleeto, saxaabada ay xagxaganayaan shaqo kuma lahan. Atbaacu lmari, dadka qofka atbaacdiisu, man waa axad markoo daana bimadhabihi, dariiqiisa u khuduuca oo qaata un. Wa qaala biqowlihi, haddana hadalkiisa yidhaahda, waxa uu ku qowl yidhaahda calaa sabiili mutaabaca, raaci dariiqeeda, dariiqa korkiisana ku yidhahda, walikhtifaa'i qadaad raac ama fadlin saamin alladii wuxuu leeyahay sabiilkaasoo huwa isagoo akhasu min almuwaafaqati, waafaqidda ka macno gaaban. Oo muwaafaqadu waa shaygan qofkan wuxuu leeyahay qofkan aragtidii u muuqato kaleeto gaar inta u dadaalo inay meel isugu soo dhacaan, laakiin itibaaca macnihiisu waa qofkan manhajka uu qabo qofkan inuu qabo oo dariiqiisa inuu maray ama uu raacana marka uu ku qabo uun. Muwaafaqada marka iyo guda weyn. Fa bayna almutaabacati, mutaabacada, iyo walmuwaafaqati, muwaafaqada, bawnun cadiimun, farqi weyn iyaa udhexeeya mutaabaca iyo muwaafaqa. Waxa leeyahay la mutaabaca macnaheedu waa qofkani qofkan cagta cagta u saaro, isaga daba joogo, isagu salaf iyo hormud inuu yahay. Laakiin muwaafaqadu waa isku soo dhicid. Isku soo dhiciddu marka ma ahan macnaheedu inay tahay dabagal uun wax ku yimaada inay tahay uun. Waqaala alimaam Cabdulqaahir Albaqdaadi waxa uu yihi raximah llahu tacala kitaabkiisa le Alfarqu bayna alfiraq, safxada 19aad wuxuu ku yidhi: faama alfirqa athaalitha, ama firqada saddexaad wasabcuun, thaalitha wasabcuun, firqada 73aad, alfirqa naajiya, fahiya firqada markii 72dii kale uu ka soo hadlay, fahiya ahlu sunnati waljamaca. Firqada 73aad waa firqada la yidhaha Ahlu Sunna waljamaca, min fariiqay ra'yi walxadiisi, ra'yiga iyo xadiidka labadooda kooxna ah, labadooda kooxna ah, alra'yi walxadiidu, oo dad ictimaadkoodu u yahay dalaa'ilka manquulada iyo dad ictimaadkoodu u yahay nadariyaadka caqliyada ah. Duuna man ka soke, mankaasoo yashtarii lahwa alxadiisi, sheekada wuxuu leeyahay mideeda rakhiiska oo cayaarta ah qofka dadka beecsanaya ka soke, dadka sheeka baraleyda iyagu beecsada oo ka dhiganaya diin, kuwaas ma ahan. Waayo fuqahaau haadayni fariiqayni, labadan qolo fuqahadooda, ahluxadiis, ahlu ra'yi, wa quraa'uhum iyo quraa'dooda, wa muxadisuuhum iyo muxadisiintooda, mutakalimuu ahlilxadiisi, ahluxadiiska mutakalimiintiisa, oo minhum oo iyaga wuxuu leeyahay ka mida, minhum iyaga ka mida waayahay min ahli sunna waljamaca, kulluhum dhammaantood muttafiquuna waxay isku waafaqeen calaa maqaalatin waaxida, caqiide keli ah dusheeda isku waafaqeen. Walaysa baynahum dhexdooda ma ahanin fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen. Oo minhaa wuxuu leeyahay caqiidada ah tadliilun baadiyeyn, walaa tafsiiqun faasiqnimo u nisbayn dhexdooda ma ahaanin. Wahum alfirqa naajiya. Waxyaabaha ay ku kala leexdeenoo furuucda wuxuu leeyahay caqiidada ah, furuucda caqiidada waxyaabaha isku khilaafeen oo ah qolana qola kuma baadi xukumto, qolana qola fisqi uma nisbayso. Kuwa kale laakiin qolaba qolada kaleeto waa ay gaalaysaa. Firqooyinkan kaleeto qolaba iyaga waxaan ahayn waxay yidhahdaan waa gaalo. Ahlu Sunna iyagu sidaas ma ay ahan. Ummadda inteeda kalena wixii asbaabo ay ku gaaloobaan aan la imaanin waa gaalo kama aaminsana, mana yidhaahdaan. Iyaga laftoodu markii ay dhacdo nadariyaadkooda meelaha qaar caqiidada Ilaa caqiidadu asal iyo farac iyo lafteedu si kala leedahay, dalaa'il mujmacaha oo mutafaqa iyo kuwa maalan xogaa nadariyaadkooda lagu kala duwanaaday. Kuwa wuxuu leeyahay ay ku kala duwanaadeen qayba qaybta kale fisqi iyo bidca iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo kuma nisbaydo uun, oo dad ahluxaq ah oo muxtaramiina oo maaragtay nadariyadooda saas ay noqotay u arkaan kuna tixgeliyaan. Firqada naajiyada marka waa firqadaa. Faman qaala, qofkii bihadihi ljiha, jihadan qofkii wuxuu leeyahay yidhahda, allatii jihadaasoo dakarnaha annagu aan soo sheegnay, dariiqan qofkii mara oo hadalkaa yidhaahda, walam yakhlid iimaanahu, iimaankiisana bishayin aan ku barxin oo min bidaci saa'iri ahli lahwaa, ahlulahwaa intooda soo hartay bidcooyinkooda wax ka mid aan ku barxin, fa huwa mankaasi min jumlati alfirqa naajiya, firqada naajiyada jumladeedu ka mid yahay. In khatama Allahu lahu, ilahay hadduu u khatima bihaa firqada, ictiqaad iyo aaminsanaantaha Rabbi hadduusan ka duuflaalin, waayo oo shaydaan iyo naf inta u hiltiro haddii aysan afduubanin, qofkaasi dariiqa iyo firqada ahluxaqa ayuu ka mid yaho naajiyada ah. Wadakhala fi hadi ljumlati, jumladan waxaa guudkeeda waxaa galay jumhuuru lummati, ummadda jumhuurteedii, wa sawaaduha alacdam, iyo mukusheedii weyneyd, oo min asxaabi Maalikin washaafici wa Abi Xaniifa walawsaaci wathawriyi wa ahli daahiri. Dadka islaamka raggii matelaya ugu cuslaa ah mucdamkoodii halkaas ayay mareen: Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Abu Xaniifa, alimaam Alawsaaci, Imaam Thawri iyo ahlu daahir, raggaa dawaahirta nusuusta markaa iyaguba qaato. Wa qaala aydan, sidoo kaleeto wuxuu yidhi Cabdulqaahir kitaabkiisa le Usuul Uddiin, safxada 309, bacda an cadada, markuu tirtiriyey kabacdi, a'imata ahli sunna waljamaca fii cilmi alkalaam, cilmulkalaam dhexdiisana ugu imaamiyaa markuu tirtiriyey, oo min asaxaabati wataabiciina wataabicihim, ilaa an qaala, ilaa uu yidhaahdo: uma bacdahum, iyaga dibkood dibkood ayuu ahaaday raggaa la soo sheegay kadib, shaykhu nadari, fakarka hogaankiisii, wa imaamu alaafaaqi, daafaha caalamka ruuxii lagu dayanahayay, fi ljadali, dooda looga dayanahayay, iyo wataxqiiqi, xaqiijinta, Abulxasan Cali bin Ismaaciil Alashcari, alladii saara ahaaday shajan, wuxuu leeyahay laf ahaaday oo fii xuluuqi alqadariyati, qadariyada dhuumahooda dhuumaha dhexdooda ahaatay, laf dhuun gashay ku noqday mubtadicada noocyadooda kala duwan. Waqad mala'at iddunya, addunya wuxuu leeyahay ayay buuxisay kutubuhu, qad mala'at iddunya, addunya ayay buuxisay kutubuhu, kutubtiisii. Wamaa rusiqa axadun, qofna laguma arsuqin oo min almutakalimiina, baraahinta caqliyada ragga caqiidada islaamka ku waardiiyey ka mid a, min atabaci min ataabiciina, taabiciinta xaal ay ka mid yihiin, maa laguma arsuqin maagoo qad rusiqa Abulxasan Alashcari. Atbaac iyo taageerayaal Ilaahay inta uu siiyey wax la siiyey ma ay jiraan dadka ahluxaqa iyo ahlukalaamka ah. Lianna jamiica ahlilxadiidi, maxaa yeele ahlulxadiid dhammaantood, wa kullu man, ana kula man, qof walba oo lam yatamaczal, muctasili aan noqonin, oo min ahli ra'yi, waayahay ra'yiga ahalkiisa ka mid a, dadka waayahay culumta caqliyada aada ugu takhasusay ka mid a, calaa madhabihi, ahlulxadiid oo dhan ahlu ra'yi muctasile waxaan noqonin, dhammaan dariiqadiisa ayay mareen. Yaa ka atbaac marka badan, taageerayaalka ugu badan wuxuu noqday ninka iskale. Waqala alimaam Zaahid alqudwa Abu Camrin Addaani, waxa uu yihi raximah llahu tacala: alimaam Abu Camrin Addaani acrafu waayahay min an yucarafa, in la tilmaamo wuxuu leeyahay waa mid looga aqoon badan yahay, huwa aladii yaquumu fiihi alimaam Adahabi, waa midka alimaam Dahabi wuxuu leeyahay, yaquulu fiihi alimaam Dahabi uu ku leeyahay raximah llahu tacala: alimaam alxaafid almujawid almuqri alxaadiqu caalim alandalus. Waqaala ayضa: إلى أبي عمرو والمنتهى في تحرير علم القراءات وعلم المصاحف مع البراعة في علم الحديث والتفسير والنحو وغير ذلك. يعرف قديما بابن السيرفي. قال عنه ابن بشكوال: كان أحد الأئمة في علم القرآن، هي رواياته وتفسيره ومعانيه وطرقه وإعرابه وله معرفة بالحديث وطرقه وأسماء رجاله ونقلته، جيد الضبط من أهل الذكاء والحفظ والمتفنن التفنن في العلم، دينا فاضلا ورعا سنيا. توفي رحمه الله تعالى سنة 44 400، ودفن بمقبرة دانية سير أعلام النبلاء. Waayahay safxada 18aad, mujaladka 18aad ilaa boga 77aad, iyo kitaabka leeyahay Kitaabu Sila, mujaladka labaad boga 404, Diibaaj lmadahab, mujaladka labaad boga 84. Abu Cumar waa hadda qiradiisu waddankan midka ninkii ay ku faca weynayd, weliba riwaayada duuriga. Waa imaam mashhuur ah, khayr badan Allah ku abaaliyo. Culimada islaamka oo Soomaaliyana aad iyo aad ay qiradiisa u kala dhaxleen. Xoogaa yaroo maaragtay wuxuunaha iska jirjiraan, lakiin inta badan khayr Allah ku abaaliya. Waa qiradaas qirada maaragtay oo ninkii imaamka u ahaa, hogaanka u ahaa, qaarigii mashhuurka ahaa, raximah llahu tacala. Alrisaala Alwaafiya wuxuu ku yidhi risaalada leeyahay Alrisaala Alwaafiya fi muctaqadi ahli sunna waljamaca, safxada 117: Waclamu, wuxuu yidhi, ogaada, ayadakum Allahu, Ilaahay ha idin xoojiyo, bitawfiiqihi ha idinku ayido, waafajin iyo khayr kuduwidiisa Ilahay ha idinku ayiday, ha idinku taakuleeye. Wa amadakum, Allah idin caawiyo, bicawnihi, kaalmadiisa Allah idinku caawiyo, iyo tasdiidihi, toosintiisa. Ana qowla ahli sunna waljamaca, Ahlu Sunna waljamaca qowlkooda oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, almutaqadimiina hormara, walmutaakhiriina.
Min asxaabi alxadiidi walfuqahaa walmutakalimiina. Uma sharaca, hadal dheeru gala. Marka hadal dheeru galay, ogaada, wuxuu yidhi Ahlu Sunna Waljamaca hadalkooda oo muslimiinta mutaqadimiinta mutaakhiriinta kamid ah, asxaab alxadiid, fuqahaa iyo mutakalimiin iyo gayri gayri, wakada wakada wakada. Uma sharaca, wuxuu gudagalay bibayaani ictiqaadi ahli sunna waljamaca. Kow, wa qowluhu alfuqahaa walmutakalimiin yacni bihim wuxuu ula jeedaa alashaacira walmaaturidiya. Saas hadda zilaax u ahaa loo kala yaqaan oo nimankan ashaacirana mutakalimiin inta badan loo yaqaani, kuwaasna waxaa loo yaqaana alfuqahaa. Kow, wuxuu yidhi ogaada hay Ahlu Sunna Waljamaaca oo muslimiinta mutaqadimiinta mutaakhiriinta ka mid a qowlkoodu hay. Markaas kadib uu ictiqaadkii wuxuu sharxay qowluhu kada wakada, qowlku Ahlu Sunna Waljamaca sidaa iyo sidaa iyo sidaa inuu yahay, halkaasuu caqiidada Ahlu Sunna waljamaca ka sharxayo. Wa risaalatuhu, risaalada Risaala Alwaafiya la yidhaho Abu Camr Addaani iska leeyahay, Abu Camr alimaam Azahid Alqudwa Abu Camrin Addaani iska leeyahay, zaakhiratun waa mid la salfog biadilati taqdiisi, dahiradda Ilahay adiladeeda ayay la salfog tahay, raximahu llahu tacaala. Kow, iyo wa ta'ahurihi, ku saamoobidiisa, bishaykhihi uu ku saamoobay, wa ustaadihi, barihiisii, sheekhi ahli sunna alqaadi Abi Bakrin Albaqilaani ayay risaaladiisu la salfog tahay, raximahu llahu tacala. Wa bidariiqati alimaam Alashcari, iyo imaam Alashcari dariiqadiisa un. Ta'ahuruhu yaanan halaynin, saamoobidiisa Abu Camar Addaani bishaykhi uu ku saamoobay, mubtade sheekhiisa uu ku saamoobay iyo ustaadkiisa barihiisa shaykhi ahli sunna waljamaca alqaadi Abi Bakrin Albaqilaani ahaa, raximah llahu tacaala, wa bidariiqati alimaam Alashcari uu ku saamoobay, waadixun, ta'ahurkaasi waa mid cad, laa yakhfaa, ma qarsoono, calaa man kama qarsoono markuu daalaca kutubahu, kutubtiisa qofka indhendheeye ictiqaadkaas inuu dhab u qaato ku saamoobay shaki kuma jiro, ma ku shakinahayo. Bal ina bacda alalfaadi, bal erayada qaar oo kutubtiisa uu ku qoray sheekhu, walcibaaraati, cibaaraadka qaar, hiya cibaaraadku, hiya cibaaraadka qaarkood, hiya cibaaraadka qaar, hiya waa hiya latii waa midii, hiya latii waa midii istakhdamaha alimaam Alashcari fi bacdi kutubi. Bal sheekhu sida uu la dhacsan yahay Abulxasan Alashcari, cibaaraadka uu isticmaalaa meelaha qaar waaba cibaaraadkii Ashcari laftooda, kutubtiisii hadalladii uu ku qoray laftoodii ayuuba cabirhayaa marar badan. Waayahay. Waqaala xujat lmutakalimiin, waxa uu yidhi alimaam, waayahay, imaamka Abulmudafar Alasfarayini raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Attabsiir fi Diin, safxada 111 wuxuu ku yidhi bacda an sharaxa caqiidata ahli sunna waljamaca, markuu sharxay faahfaahiyey ka bacdi: wa an taclama, waa inaad ogaato, ana kula man, qof walba oo tadayana bi hada diini, diinkan ka diin yeeshay, alladii diinkaas oo wasafnaa aan soo tilmaanay, min ictiqaadi alfirqati, firqadii ictiqaadkeeda ah annaajiyati ee badbaadaysay, fa huwa mankaasi cala alxaqi, xaqii dushiisa ayuu ahaaday, wa cala asiraadi almustaqiimi, dariiqii toosnaa dushiisa ayuu ahaaday. Faman badacahu, qofkaas qofkii bidcanimo u nisbeeya, fa huwa mubtadicun, isagaa mubtadica. Waman dallalahu, qofkii dalaal u nisbeeyo baadi ku tilmaamo, fa huwa daallun, isagaa lunsan. Waman kafarahu, qofkii gaalaysiiyo waa gaal yidhaha qofka ictiqaadka xaqa oo alashaacira ku fadhiya, fa huwa kaafirun, isagaa kaafira. Man kafara musliman fahuwa kaafirun. Muslim ictiqaadkii runtahay aaminsan qof waa gaal yidhahda, hadda waxay noqonaysaa inuu qabo qofkaasi ictiqaadka runtaa lagu gaaloobayo, taasina waa gaalnimo. Fandur, fiiriya, raacaka Allah, Ilaahay ha ku ilaaliye, kayfa hiya khuduurat lamri, sida ay tahay arrinta halisteedu, sida ay tahay bal dhab u fiiri, litaclama, si aad u ogaato, istihtaara aladiina, kuwii wuxuu leeyahay dhacdhacooda, yaqacuuna dhacahaya, fii acraadi alashaacirati, ashaacira muru'adooda iyo sharaftooda ragga ku dhachayay dhacdhacooda si aad u ogaatid, bal hadda fiiri hadalkan halistiisa. Kow, oo yuhlibuuna ceebaynahayeen hum ashaacira, wayudalliluuna baadi ku tilmaamahaya caqaa'idahum, caqiidooyinkooda. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Bal hadda hadalka ragga saa u dhacdhacayo meel ay haystaan aan la aqoonin ee dadka islaamka dhaawaca sharaftooda meel uga dhacayo, haddana ceebaynayo, gaalnimo iyo diinla-aan ku xukumahaya, dhacdhacooda si aad u ogaatid, bal hadda fiiri imaamka iyo a'imadii ka horreysay waxa ay ka yidhahdeen alashaacira. وقال الإمام أبو إسحاق الشيرازي، والله سبحانه وتعالى أعلم.